Qiimaha shidaalku waa mid aad u sarreeya, mana jirto isbeddel ku yimid sicirkii lagu iibin jiray shidaalka. Kor u kacaasi qiimaha shidaalka ayaa waxaa cabasho xooggan ka muujiyey gaadiidleyda, waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay hoos u eegto cabashadooda, maadaama xilligan ay gacanta ku hayso kaydka haamaha shidaalka.
Niyow, qiimaha shidaalku aad iyo aad buu noogu qaaliyahay. Waxa weeye, xukuumaddu markii ay tidhi shidaalka waanu haamihii baan loo wareegnay hantida ummadda, aad baanu ugu faraxnay. Laakiin farxaddii aanu faraxnay waxba alla kama tarin. Soomaad garan, waxa weeye xukuumaddu waxuunbay ka bedeli baanu islahayn. Qiimaha shidaalku markii hore 8,000 baa lanaga siin jiray, mar 7,000 baa lanaga siin jiray, mar waad iyo aad waaye shidaalba la waaye, shidaalla dadka dalka aad u xun lanoo keenay. Dhibaatadaasaanu kala soo kulannay. Dhibaatada annagoo qabnayba haddana in yaroo shidaalka wax lanaga yar dhimay, 8,000 baa lanaga siin jiray. 8-dii kun bay dee iyadoo maraysa ayuu dowladdu la wareegtay. Dowladda hadday la wareegtay, shidaal baanu keennay imakala lahaa. Haddana wax alaalo wax ay ka beddeshay ma jirto. Inay wax sii sixir baranay sii baaba'aan un mooyaane, iyo dalka waxba kama soo reeyaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi, waxaanu u sheegaynaa taliye in madaxweyne aad iyo aad baad madaxweynaha baa tahay. Dee inaad waxa weeye dad dan yara baanu nahay, dadka masaakiin baanu nahay, bahalahan yarar waxba kuma helo. Dadka inta badan cashuurta dalka bixiyana waanu nahay, ee aan cashuurta annaga iyo basaska oo kale cashuurta lama baxsano. Soo maad garan, baabuurta cashuurta bixiya dee dad lacag haysta oo dhaqaale haysta oo ganacsata ayaa dadka ku takrifalaya oo siday doonaan waxu dhiibaya. Dalkuna halkaa kama soo noqday, sixir barre dib looma soo celiyo. Waxaanu kuu sheegaynaa sidii aad ula wareegtay haamaha shidaalka inuu shidaalkuna jabo ayaanu kaa rajaynaynaa.
Shidaalkii horta inagu baryahanba aad buu qaaligaroobay, toddobaadadanba qaali buu ahaa. Dee annaguna waxaanu wadanaa waa tagaasi, ma garanaysaa? Waxaan ku idhi dee suuqooduna waad iska aragteen siduu yahay, say isugu fara badan yihiin. Dee markaa shidaalkii markuu qaaligoobay oo waxaan ku idhi 10,000 taagan yahay, dee waxii aad qaaddoba, haddaad qof qaadday, haddaad laba qof qaaddo, shidaal baana noqonaynba. Dee ma garanaysaa? Dee markaa waxaan ka codsanaynaa dowladda, dee hadday igu haamin la wareegto, kaydkii shidaalka la wareegtay, inay shidaalkan jibiso saan si u dhaanto dee.
Shidaalku waa qaaligaroobay. Dowladduna markay kala wareegaysay dadkii shacabka ee gacanta ku hayay, waxaanu islahayn isbeddel baa imanaya, laakiin waxaa muuqata inayna isbeddel imanina, qiimuhu halkiisii iyo meel ka sii sarraysa u yahay. Hadda waxaan u soo jeedinayaa, maadaama ay shirkadihii gacanta ku hayay ay kala wareegtay, inay dadka la saayirto oo qiimaha hoos ay u dhigto shidaalka. Maye, in qiimo jaban oo shidaala la keeno oo dadka gaadiidka wataa ay ka faa'iidaystaan ayaa wanaagsan oonu soo dhaweynaynaa, laakiin qofkii baan ka qaadaya aniguna intii baan idinka siinaya, wax la soo dhaweynaya wax la aqbali kara toona maaha.
Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli ay magaalooyinka Somaliland ka jirto shidaal yaraan baahsan oo laga dareemayo kaalmaha shidaalka ee dalka, waxaanay arrintani sababi kartaa in qiimaha shidaalka lagu iibinayo uu maalmaha soo socda kor u kac ballaadhani ku yimaado. Cali Maxamed Xuseen, Telefishinka Saab, Hargeysa.